Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kusoo bandhigtay adeegyo cusub oo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisheeda. Waryahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur oo Muqdisho jooga ayaa mar kale warbixintaas inooga soo diray.
Bandhiga adeegyada casriga ee Somtel waxaa ka qaybgalay madaxda sare ee shirkadda Somtel, Dahabshiil Group, madaxda isgaarsiinta dalka, macaamiisha iyo qaar ka mid a marti sharaf kale oo lagu casuumay kulanka. Madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel, Yuusuf Maxamed Cumar, ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegyada cusub oo ay shirkadda soo kordhisay.
4G LTE oo keliya, laakiin maanta waxyaabaha ay soo bandhigayso waxaa number one ka ah adeega 4G LTE Advanced ama 4G Plus. Waa adeega ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo, waxaana la daahfuray isaga dhanba 2016-kii oo adduunyada laga daahfuray. Dalalka isticmaalo aaday u yaryihiin, way kooban yihiin. Africa iyo Asia marka loo fiiriyana, waxaan is dhihi karnaa waa dalal fara ku tiris kaliya isticmaalo. Maanta marka in Soomaaliya laga isticmaalo adeegaas, uu noqdo adeeg Soomaaliya ka hirgalo, waxay siinaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba in ay noqdaan dal ka hormaray dhanka isgaarsiinta, heer sarena ka gaaray. Kaalintaasna waxaa gaarsiiya Allah subxaanahu watacaala. Kadibna waxaan dhihi karnaa shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxay noqotay shirkaddii ugu horeysay ee ka mid dhigta in dalka Soomaaliya uu noqdo dalalka teknolojiyada ugu horeeya. Sidoo kale adeegaas markaan sii fiirino, waa adeega keliya ugu dambeeyey. Markaan dhahno 2019-ka waxaan sugaynaa in la daafuro adeega 5G. Adeeg kaloo ka dambeeya ma jira ka dhigantaa micnaheeda. Xagga speedka marka loo fiiriyo, dadka hadda isticmaalay adeega 4G LTE-ga advanced kama hadlaayo, wuxuu ka speed badan yahay 10 jeer xagga xawaaraha marka la yihahdo isticmaalka 5G-ga. Hadda waxaa loo diyaarinaya teknolojiyada gaarka ah sida gawaarida darawalka uusan wadin, laakiin wixii ka soo haray maanta SIM cardka Somtel haddii aad qaadatid, waxyaabahaas oo dhan waa ku heli kartaa. Sidoo kale waxyaabaha aan rabno maanta inaan daahfurno waxaa ka mid ah xirmooyinka Kaafiye. Xirmooyinka Kaafiye waa xirmooyin ayagana aada u qiimo jaban oo la mid ah xirmooyinkii Muraad, bal waxay dheeryihiin waa data iyo hadal isla socda. Qofka markuu $1 iibsadaba wuxuu helayaa data oo raqiis ah, markuu caadi u iibsada ka raqiisan oo biyo fara badan ku helaayo. Intaas waxaa usii dheer daqiiqada ku hadala u raacayo qofka uu ku hadli karo.
Maxamed Ibraahim Cilmi, madaxa shaqada iyo shaqaalaha shirkadda Dahabshiil, ayaa ka hadlay muhiimadda adeegyadan cusub iyo wada shaqaynta kala dhexeysa Dahabshiil Group.
Runtii aad iyo aad baan iyagana ugu ammaanayaa, waanan hubaa annagoo runtii Dahabshiil xawaaladda ah in carruurtii Dahabshiil xawaaladdu ay dhashay maanta inay meesha mucadaro noocan oo kale ay ka muujiyaan. Waxay noo tahay sharaf iyo qiimo aada u weyn. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa qaybaha kale ee la midka ah ee Somtel lamida ama eDahab ha noqoto, iyaguna inay kolley sidan iyo siga fiican insha Allahu tacaala wacdaro fiican ay meeshan oo kale ka dhigi doonaan waqtiyo kala duwan. Bulshadeena ka soo qayb gashay qaybaha kala duwanna de waxaan u malaynayaa waa faa'iido u soo korodhay.
Qaar ka mid a macaamiisha shirkadda ayaa soo dhaweeyey adeegyadan cusub oo ay maanta soo kordhisay shirkadda, waxayna sheegeen inay isticmaali doonaan. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.